Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay. Xasan ka dhashay nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miir qaba inay yidhaahdaan: "War Xasanow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay." Inay qabtaan oo "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War nin wax gartaa idinkuma jiro miya? Sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedada xil gaar ah oo hoose baa saaran, maaragtay, inay ka hadhaan, maaragtay, Xasan, maaragtay, meesha waddada xun ee qalqalloocan ee qardajeexa ah ee uu ku wado inay kasoo noqdaan. Puntland mar horey gacanta ka taagatoo tidhi arrintu sax maaha, laga joogo. Jubbaland waa kusoo biirtay aakhirkii iyana. Waad arkaysa in lagu duulay oo maaragtay ciidamo lagu daadguriyo, dagaal la geliyay, in la burburiyo la doonayo. Waad arkaysa in hadda Geda duulaan lagu yahay iyo Beled Xaawo xabaddu ka socoto. Waad arkaysay, muxuu ahaaye, doorashooyinkii qof iyo coda Puntland in dagaalku Xasan ka galay. Cid kasta oo aragtida Xasan ka duwan qabta oo masaalixda dalkan u aragta in wada hadal iyo wada xaajood ay ku jirto, xil baa saaran. Puntland in badan bay ku baaqday gogol nabadeed in la isugu yimaado oo dalkan mustaqbalkiisa laga taliyo. Sida uu hadda kusii socdaa inaanu sax ahayn, Xasan in lagu eegtaana inaanay sax ahayn. Waxaa habboon dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba arrintaas inay maaragtay inay ka dhiidhiyaan. Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay. Xasan ka dhashay nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miir qaba inay yidhaahdaan: "War Xasanow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay." Inay qabtaan oo "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War nin wax gartaa idinkuma jiro miya? Oo yidhaahda. Waan u mahad celinaya, waa arkay rag cuqaaloo fara badan oo xalay ka hadlayay Xamar oo lahayd, maaragtay, ka digayay waxa Xasan wado. Hasii ha israacraacdo, soo badiya, codka dheereeya, isu soo baxa. Xasan gacanta qabka, ninka waalan ee walaalkiina qabta baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan, dee haddii dowlad goboleed kale ay gacanta la soo gasho, inay ka digto, inay ka taliso, inay baqiya ka soo saarto, inay diiddo, inay la walaaqato qurunka, intaa ka badan ma samayn karto. Laakiin waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada beesha Hawiye waxaa laga rabaa Xasan inay gacanta ka qabtaan. Magacoodu ku samaynaya, "Anu Xamar baan joogaa, laygama dhaqaajin karo," ayuu taagan yahay. Haddii uu Farmaajoba damaaciyey inuu sii joogo, "Anna weligay waa joogayaa," buu taagan yahay. Hadalkuu ka sheegayay Dhuusamareeb markuu hadda yimi, dee way caddayd inuu lahaa, muxuu ahaa, inuu qabiil ku faanayo lahaa, "Miyaa Xamar cida iigu imanaysaa?" Marka iyadoo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay xil wada saaran yahay inay kasoo horjeestaan oo diidaan, laakiin xil gaara wuxuu ka saaran yahay, maaragtay, beesha uu ka dhashay inay ka qabtaan dulmiga uu dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo burburka uu ku wado. Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay. Xasan ka dhashay nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miir qaba inay yidhaahdaan: "War Xasanow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay." Inay qabtaan oo "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War nin wax gartaa idinkuma jiro miya? Sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedada xil gaar ah oo hoose baa saaran, maaragtay, inay ka hadhaan, maaragtay, Xasan, maaragtay, meesha waddada xun ee qalqalloocan ee qardajeexa ah ee uu ku wado inay kasoo noqdaan. Puntland mar horey gacanta ka taagatoo tidhi arrintu sax maaha, laga joogo. Jubbaland waa kusoo biirtay aakhirkii iyana. Waad arkaysa in lagu duulay oo maaragtay ciidamo lagu daadguriyo, dagaal la geliyay, in la burburiyo la doonayo. Waad arkaysa in hadda Geda duulaan lagu yahay iyo Beled Xaawo xabaddu ka socoto. Waad arkaysay, muxuu ahaaye, doorashooyinkii qof iyo coda Puntland in dagaalku Xasan ka galay. Cid kasta oo aragtida Xasan ka duwan qabta oo masaalixda dalkan u aragta in wada hadal iyo wada xaajood ay ku jirto, xil baa saaran. Puntland in badan bay ku baaqday gogol nabadeed in la isugu yimaado oo dalkan mustaqbalkiisa laga taliyo. Sida uu hadda kusii socdaa inaanu sax ahayn, Xasan in lagu eegtaana inaanay sax ahayn. Waxaa habboon dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba arrintaas inay maaragtay inay ka dhiidhiyaan. Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay. Xasan ka dhashay nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miir qaba inay yidhaahdaan: "War Xasanow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay." Inay qabtaan oo "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War nin wax gartaa idinkuma jiro miya? Oo yidhaahda. Waan u mahad celinaya, waa arkay rag cuqaaloo fara badan oo xalay ka hadlayay Xamar oo lahayd, maaragtay, ka digayay waxa Xasan wado. Hasii ha israacraacdo, soo badiya, codka dheereeya.
Isu soo baxa. Xasan gacanta qabka, ninka waalan ee walaalkiina qabta baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan, dee haddii dowlad goboleed kale ay gacanta la soo gasho, inay ka digto, inay ka taliso, inay baqiya ka soo saarto, inay diiddo, inay la walaaqato qurunka, intaa ka badan ma samayn karto. Laakiin waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada beesha Hawiye waxaa laga rabaa Xasan inay gacanta ka qabtaan, magacoodu ku samaynaya. Anuu Xamar baan joogaa, laygama dhaqaajin karo ayuu taagan yahay. Haddii uu Farmaajoba damaaciyey inuu sii joogo, anna weligay waa joogayaa buu taagan yahay. Hadalkuu ka sheegayay Dhuusamareeb markuu hadda yimi, dee way caddayd inuu lahaa, muxuu ahaa, inuu qabiil ku faanayo lahaa, miyaa Xamar cida iigu imanaysaa? Marka iyadoo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay xil wada saaran yahay inay kasoo horjeestaan oo diidaan, laakiin xil gaara wuxuu ka saaran yahay maaragtay beesha uu ka dhashay inay ka qabtaan dulmiga uu dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo burburka uu ku wado. Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay Xasan ka dhashay. Nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miyir qaba inay yidhaahdaan, war Xasan ow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay, inay qabtaan oo alaysa minkum rajulun rashiid, war nin wax gartaa idinkuma jiro miya? Sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Dadka Soomaaliyeed dowlad goboleedada xil gaar ah oo hoose baa saaran, maaragtay inay ka hadhaan maaragtay Xasan, maaragtay meesha waddada xun ee qalqalloocan ee qardajeexa ah ee uu ku wado inay kasoo noqdaan. Puntland mar horey gacanta ka taagatay oo tidhi arrintu sax maaha, laga joogo. Jubbaland waa kusoo biirtay aakhirkii iyana. Waad arkaysa in lagu duulay oo maaragtay ciidamo lagu daadguriyey oo dagaal la geliyay in la burburiyo la doonayo. Waad arkaysa in hadda Geda duulaan lagu yahay iyo Beled Xaawo xabaddu ka socoto. Waad arkaysay, muxuu ahaaye, doorashooyinkii qof iyo coda Puntland in dagaalku Xasan ka galay. Cid kasta oo aragtida Xasan ka duwan qabta oo masaalixda dalkan u aragta in wada hadal iyo wada xaajood ay ku jirto, xil baa saaran. Puntland in badan bay ku baaqday gogol nabadeed in la isugu yimaado oo dalkan mustaqbalkiisa laga taliyo. Sida uu hadda kusii socdaa inaanu sax ahayn, Xasan in lagu eegtaana inaanay sax ahayn. Waxaa habboon dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba arrintaas inay maaragtay inay ka dhiidhiyaan. Siiba waxaa xil gaari saaran yahay dadka Xamar jooga, beesha Hawiyaa xil gaari sii saaran yahay Xasan ka dhashay. Nin waalan, nin waalan walaalkii baa u miyir qaba inay yidhaahdaan, war Xasan ow, dadkii Soomaaliyeed waad baabi'isay, dalkii waad kala dirtay, inay qabtaan oo alaysa minkum rajulun rashiid, war nin wax gartaa idinkuma jiro miya? Oo yidhaahda. Waan u mahad celinaya, waa arkay rag cuqaaloo fara badan oo xalay ka hadlayay Xamar oo lahayd, maaragtay, ka digayay waxa Xasan wado. Hasii ha israacraacdo, soo badiya, codka dheereeya, isu soo baxa. Xasan gacanta qabka, ninka waalan ee walaalkiina qabta baan leeyahay. Waayo waxa weeyaan, dee haddii dowlad goboleed kale ay gacanta la soo gasho, inay ka digto, inay ka taliso, inay baqiya ka soo saarto, inay diiddo, inay la walaaqato qurunka, intaa ka badan ma samayn karto. Laakiin waxgaradka iyo cuqaasha iyo isimada beesha Hawiye waxaa laga rabaa Xasan inay gacanta ka qabtaan, magacoodu ku samaynaya. Anuu Xamar baan joogaa, laygama dhaqaajin karo ayuu taagan yahay. Haddii uu Farmaajoba damaaciyey inuu sii joogo, anna weligay waa joogayaa buu taagan yahay. Hadalkuu ka sheegayay Dhuusamareeb markuu hadda yimi, dee way caddayd inuu lahaa, muxuu ahaa, inuu qabiil ku faanayo lahaa, miyaa Xamar cida iigu imanaysaa? Marka iyadoo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay xil wada saaran yahay inay kasoo horjeestaan oo diidaan, laakiin xil gaara wuxuu ka saaran yahay maaragtay beesha uu ka dhashay inay ka qabtaan dulmiga uu dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo burburka uu ku wado.